Bal magacaago saddexan ee magaaladan Cabdiqaadir taariikhdeeda, waagi la tegey, siday ku degtay, magaca Cabdiqaadir muxuu ku baxay, bal nooga war.
Cabdiqaadir wuxuu ku baxay Sheekha Cabdiqaadir baa halkaa yaa laga mawlacay.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Sheekha adduunyada haddii la ugu taariikh horreeyey yaa halkaa laga mawlacay.
Yaa mawlac loogu sameeyey.
Yaa loogu sameeyey. Sheekh Cabdi Maydhana Ciise yaa ugu sameeyey oo halkaabuu haddii aluu yidhaa muruud buu ka ahaan jiray.
Mawlac baa halkan ahaan jiray.
Mawlac baa ahaan jiray, maqaabkii Cabdilqaadir baa halkeera. Haddii alluhu yidhaaho Saylacna isku taariikh bay ahaayeen.
Goormay degtay magaaladu?
Magaaladu waa kaa laguu sheegayey kun iyo 11-kii waa kaa lagu leeyahay.
911-kii. Qarni iyo dhowr iyo toban sano.
Haa. Isgoolkan Cumar Qaadi ninka yaa ku magac lahaayoo wuxuu ka soo qaaday isgoolka u horeeya geesta waqooyi, isgool baa halkeen niniiga dhisaa buu yidhi.
Waa maxay? Muqdisho laga soo qaaday.
Waxaa laga soo qaaday haddii ay cadaa meesha Ingiriiskii baa laga soo qaaday. Cumar Qaadi baa ka soo qaado, halkaabuu ka dhisay. Wuxuu yidhi kolkuu dhisay isgoolkii buu yidhi, kol haddaan isgoolkii ka dhigay daarta dhinaceeda uu macallin dhaarsanay ardayda uga dhawaaqaayo, dug halkan ka idhisay hurdada dhaaxa kuma gaadhin buu yidhi.
uga dhawaaqaayo, Yani Halkan seexda hadda soo hurdo raaxalan ku gale.
Haa. Ayuu yidhi.
Iyuu yidhi.
Haddii alluhu yidhaaho ragga aan maanta ishaynina weligoodba waa la ishayey. Waa la ishayey.
Waa la ishayey.
Ilaa waagaa waa la ishayey. Camuud ka dhis bay yidhaaheen, Boorama ka iskoolka hala nooga dhigay yidhaaheen iyagu. Wuu ka soo dhex qaaday dee Cumar Qaadiyo, halkanuu ka dhisay. Halkan Kolkii au halkaa ku dhisay ku dhidbayna waa ka taariikhda gabaygaa buu tirshay.
Iyuu ka dhisay. Iyuu tirshay.
Haa.
Adigu magaalada goormaad imatay? Goormaad?
Anigu halkan yare Cadaawiya Maarmaar baan ku dhashay.
Yaad ku dhalatay buurtan Maarmaar?
Haa, ayaan ku dhashay.
Ee legan soo jeeda ah.
Soo jeeda. Halkaa haddii alluu yidhaaho reerku oo Buur Dhagax Madow yidhaahna waan garaadaystay. Oo Buur Dhagax Madow yahay. Hooyaday waxay ahayd yadi buusigay ahayd oo Bahabar Celi qolo laydhaho halkan aan ishayna imikabay yay ahayd. Aabbahayna dee wuxuu ahaa Ciisu ahaa. Kolkaa dee aabbihiibaa biyo odaa meel maree habari beeyowda bay noqotay oo arrintu waata halkaa maraysa.
Waa tahay. Bal magaaladan sidee lagu dego bilowga, sidee ku aasaasantay oo sidee marka hore maxaa?
Kolkay bilowgii waxay ku aasaasantay kolkay waagay Soomaalidu dawladda qaadatay, dawladda u horraysa waagay qaadatay Soomaalidu.
Waa 60-kii.
Ee 60-kii la yidhaaho waagaaba haddii aluu yidhaaho iyay halkaabay iyay odayo iyay furtay halkaa. Odayo ree Kuula bay ahaayeen.
Oo Ciise ah,
oo Ciise ah oo ree Kuulahoo Cilmi Furri iyo Jaamac Cumar baa la odhanaya, Jaamac Qoti oo waxaa la yidhi halkaa ka beera haddii la yidhaaho Baxarasaaf geeda la yidhaaho buurtani yari kolkay dhammaatay ee naatanaatay garhkeeda ku beeran iyay beereen. Folestari baa la odhanayo haddii aluu yidhaa Cumar Qaadi baa yidhi waxaad yeeshiin dixdaa seeraha la iiga dhigo. Carruurta isgoolka dhiganaysa haddii aluu yidhaaho geel, haddii aluu yidhaaho haruurka waxay cunayaan loogu caaneeyo iyaa ii daaqiya halkaa ha laga dhiga buu Iyuu yidhi.
Iyuu yidhi.
Ingiriiskiina wuxuu qoray Awdal buu qoray oo xad bay iska leedahayoo libaaxley guradeedoo buuroo dhan iyay taga keeda martaayoo xaggaa bay u jeedaa.
Halkaas lukaayo ka gashaa.
Halkaabay lukayo ka gashaa. Haddii aluu yidhaaho taariikhdeedu magaaladan sidaa bay ahayd.